Ma hooyadii baa tahay?
Maama, dhakhtarkii wuxuu
Ma hooyadii baa tahay?
Waan uga fiicanay hooyadii.
Ma aabihii baa tahay?
Naas la taabtay iyo naas la nuugo, kee macaan?
Kan la nuugaa macaan hadda.
Wax ka jira malaha.
Boqol baa inta saa loo taabta laga tagaa. Boqoradu ku degi lahaa hadday guriga imaatay. Marna naxtintaadii, marna farxadda.
Waa waxaad ninkaagii aada ilmahaaga agoon uga dhigtay, inta dadkaygii adeerada iskugu dirtay. Maama, qumayaa tahay, aniga runtaa kuu sheegaya.
Waxa qumayada waa la yaqaanaa oo guriga intay odayga lahaa dileen soo fariisteen. Masiibo, masiibo, saa u jiif, saa yaa tegiye inankii.
Waa guursanaya hooyo aniga. See waxaan ku dhici karaan? Waa guursanaya, waana guursanaa Xamdi. See hooy wax walba iiga hor istaagi kartaa? Qof iga hor celi kara malaha Xamdi. Maxaa sida la arko oo la dhaqmaysaa hooy?
Yaad ku doobinaysaa hadda?
Yaa ku doobinaysaa ma hooy? Sida la arko u dhaqmaysa maxay tahay hooy? Annaka ma rabno inaan caasi noqono.
Yaa guursanaysaa waryaa, yaadna ku yaadna ka adag tahay.
Adaa caasi naga dhigaa. Xamdiyaa guursanaya hooy. Qof iga hor istaagi karna malaha, gurigaana annaka iskale. See hooy iila dhaqmaysaa?
Xamdi derbi baad soo dhigatay miya? Xamdi aan guursanayaa babababa anay guraysaa waryaa.
Waa guursanaya Xamdi, wax iga hor istaagi karna malaha.
Saan ula hadlaysa, Cabdiqaadir?
Waraa, wax walba oo aniga aan rabo hooyo way hor taagan tahay. Maxay ku dhici kartaa waxaas?
Waxaan la imaanaa sheekadan, hooyo.
Xamdi mala guursanayo, gurigana looma soo galbina.
Iga hor Iga hor dhaqaaq. Ani maa gacanii qaadaysaa?
Waa kuu qaadaya, waa kuu qaadaya, ku dilayaa.
Soo saa maahan hooyo macaani.
Gurigeed keenaysa Xamdi?
Ani maa gacanii qaadaysaa? Ani maa gacanii qaadaysaa?
Ha u fakfakan cunuga kaa yar.
Ha fafakan maxay tahay?
Xamdina ma keenaysid gurigan.
Waa keenaya hooyo gurigaan.
Nin Gurigan keen Xamdi.
Anaana xoolahan wax kale.
Haddaad ii keento ninka odaygayga dilay inaad ii doon gabar.
Ha ku soo halcelin hooyo.
Cagahaaga ka soco.
War ka tagniyo meesha war ka tag. Wax kuu khafurni ka tag, maxaa rabtaa ina maamada la dagaasho? Ma rabtaa, Cabdiqaadir?
Ma dhacayso hooysaan gurigan tilaabo sharci ah ugu soo noqdo hadda marka right now markaa soo laabo.
Xoogga anaad ii yeelatay soo maaha?
Soo fariisa, dhiigga isku karinayna.
Aniga waan garanaya inay saan igu dhacayso.
Soo fariiso, waa kasoo tagnay.
Idaaya, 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 idaaya. Gurigii baa laygu soo weeraray, idaaya. Maantana ma Cabdiqaadir baa majaariyad baa laygu gacan qaadayaa.
Hooyo, waan kaa raaligelinaya waxaan maanta dhacay, waana u malaynaya wax inay dhacayaan.
Cabdiweli oo hooyo, waad aragtaa ninkan waa nin meel ka tumanayo, laakiin si fiican ii dhegeysta. Cabdiqaadir hadalkiisaana afjaray. Iliga markuu ligligtana waa la tuuraa, soo ma? Ilig ligliganaya waxba igama qaadayaan. Cabdiqaadir waa ilig ligliganaya, laakiin ciyaaraha dib baan ugu soo noqonaya.
Ciida macaan, dhegeyso. Cabdiqaadir naagaa wado, nin naag wadana kaama leexanayo, ma fahantay? Hadda maanta wuxuu ku sigtay inuu ku dilo. Cabdiweli yaa ku fakatay iyo anagoo xaafadda joogne. Waxay ila tahay hadda aniga joogi lahayn inuu gacan kuu qaadi lahaa, jaceylka u qabo shaqaalada dartiis.
Ilaahay kasokoo guriga yaa ka aramiya?
Adiga.
Ayadii shandadeeda qadaadkan qabana waan tuuraya.
Marka
Miyaysan ahayn midkeedaa baxaya, lacagteedana magta waan bixinayaa walaa Ilaahay baa ii dhiiba hantida.
makulata marka haddaa banaan ku dhigtid inuu ka harayo Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir.
Siila. Ii warran, see tahay?
Fiican walaal.
Arrimaha guriga ka jira iyo xaaladaha guriga ka taagan Waa ka warqabtaa soo maa?
Xaafadda inay fadhinin waan yara dareemayaa oo buuqbuuq iyo tagtaag jira.
Hadda waa tagtaaggaas. Xaafadda dhibaato aad u badan baa ka jirta.
Maxaa ku soo koror walaala xaafadda dhibaata ah? Ilaahay naga hayo dhibaata.
Xaafadda dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaasna ayadoo la xalli karo baan la rabin in la xalliyo. Waxaa is leedahay ma dad baa dhiil ku soo qaata waxaan.
Bismillaahi raxmaan. Wareerka maxay tahay dhibaatada intaa laga xagee uga timid oo maxaa jira? Ii warno aniga albaab jooggu ma iska ahay ma ogtahay?
Siila, aniga waxaa kaaga baahanaa inaad garab siisid.
Ma adiga waxaa iga baahan tahay saxaafadda?
Waxaa aniga kaaga baahanaa.
Haye, maxaa garabkaa siiyaa?
Wax kalena maahan. Wax walbo adigana ay iga baahato dhinacaygaan sida ugu dhaqsiyaha badan baa kaaga caawinayaa. Wax walbana waa kaa caawin doonaa. Ee adiga waxaa ii samaysaa. Gabadha Xamdi waa garanaysaa soo maaha oo guriga ka shaqaysa.
Haa haa haa, waa garanaya.
Hadda arrimaha ugu weyn ee guriga ka taagan dhibaatooyinka waa Xamdi arrin haysata waa.
Dhib male walaalle, aniga hadda wax dhibaato ay haysato ood iga caawiso ma lahan kowdhe. Waan yar xanuunsaday haddana waan caafimaad qabaa.
Waan ogaa xaaladaada oo dhanna waa la socday.
Marka hadda maxaa jira Xamdi, maxaa tiri, maxaa siya caadi wax igu maxaan kaa caawiyaa? Xamdi maxaa lagu samaynayay?
Waxaan kaa rabaa. Gabadha Xamdi la dhaho xaalad adag bay ku jirtaa. Inay guriga ka tagtana ma rabo.
Haye.
Dad qaar inay gacantooda sababsatana wax yar bay u jirtaa. Ee waxaan kaa doonayaa waxay tahay mar kastoo aan gurigaan ka baxo ama aan guriga ka maqanahay, waxaan kaa rabaa hadday gabadhaas wax gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan in ay la soo xiriirto taleefankeyga u soo wacdid. Haddaa intaas ii samaysa adigana waxyaabo badan oo adiga aa ku farxida kuu samayn doonaa.
Walaal dhib male, waa iska faraxsan anigu xilli walbe, laakiin midaan kuu sheego, anigu ma doonayo wax aniga dhibaato ii keenayo. Hawshanna haddina wax adi kaa caawiyo ku dhowr gabadha saas haysataa wax dhibaato ay aggayga maa, laakiin Wax hadday baa leeyihi wax baa meesha wax baa ka jira.
Intaas keliya kaa rabaa.
Haddii anigu soo noqoto hawshan ka warran, ma doonayo inaan hawl ani xaafadeed ama reer guri aan fara la galo.
Kuguma soo noqonayso. Anaa ka mas-uula, kuguma soo noqonayso.
Inaad shaqada iskaga tag ma idhahda caadi. Maxaa Cabdiqaadir ii taqaanaa?
Siila, inay fahanto isku day. Niman ragaan ahnay, nimanka raggana waa isfahmi karaan.
Haye.
Wax walbana si hoosaad baa loo wada qabtaa.
Haye.
Aniga waxa keliya kaaga baahnaa qofka celi, qof la dagaalan kuma dhahay. Hadday xaalad qabsato sida ugu dhaqsiyaha badan ina ii soo wacdo marka guriga ka maqanaan raba.
Inta maan jooga hadday inta wax ka dhacaan horaankaa soo wacaya walaal. Haye. Soon albaabkaa maa.
Xataa haddii la isku dayo in guriga laga bixiyo, waxaa ii samaysaa qolkan aad duurkii ku nasatid xataa iigu yar celi.
Guri laga bixiyo. Guri laga bixiyo.
Haa.
Shaqada shaqo kale maad geys. Haye bal walaal waan isku dayayaa. Intaan inta martayda waan isku dayayaa.
Wax walbana anaa kuu sheegi doonee. Anaa wax walba kuu faahfaahina, intaas ii samee.
Haye haye haye. Haye walaalkii.
Haye.
Haye.
Hooy macaan, dhiig bilaadan Ilaahay kuma geliyo horta.
Haddii loo baahdo waa la geli lahaa.
Hooy macaan, waxaas wax wanaagsan maaha. Teeda kalena isdejisaa fiican. Buuq iyo qaylo waxba laguma keeno, wax lay haleeyaan. Naagta buuqa noocana gurigeena ka karinayso. Gurigeena jaariyad bay ka ahayd, haddana waa qaban karnaa baagadeeda iyo iyadaba. Qadadka intaa qabanaa banaanka u saari karnaa soo maaha?
Waa sax hooyo. Horta qof bini aadan inuu saan ula hadlo horta waa qalad. Soo garta ma Amaal hadalka kuu sheegay aad buu u qiimo badan yahay. Inta Amaal kuu sheegto un aan sameyno. Adina maskaxdaa deji. Wiil yaroo dhashay waaye. Waxba kama bedeli karo gurigan. Adaa ka mas-uula, adiga hooyadeena ah. Amarkaaga unbaa meeshan ka dhacayo. Istaji hooyo. Ayar boolisaa jiro, ayar waan xiranaa, xabsigaan ku tuurinaa. Gacan bini aadan iska dhaaf. Ayadana waa gurigaa ka fiijin kartaa.
Waa arrin hagaagsan, waan iskaga imaanaynaa.
Hooyo.
Haa hooyo, wiilkaygii.
Jawi aad u qurux badan baa hooyo qaadanaysaa.
Haa, maanta cimilada macaanka.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Lagama sheekeyn kara dheh.
Alxamdulilah, waa Ilaahay nimcadii.
Maasha Allah.
Ii waran hooyo, ma fiican tahay?
Ku fiicana hooyo, ii waran.
Soo ima wacni?
Alxamdulilah hooyo, Ilaahay waa ii nimceeyey, waxaana hadda daal ka ahay shaqadii.
Gurigiiba basiibaa kuu fadhidaa.
Ii waran hooyo adiga xaalka?
Ku haysto hooyo, wax walba dushaada iga muuqataa.
Ha idhihin maantana, maantana duumo kalaa jirta hooyo, ha idhihin.
May, waxba ma jiro hooyo, laakiin dhibkaagaan dareemayaa hooyo. Dhibka guriga kaa haysta baan aada u dareemayaa sidee.
Hooyo, markaan shaqada ka soo baxayo oo aan guriga u soo socdo, waxaa niyadda iiga jira ma buuq baad la kulmi doontaa, buuq noocee ah baad la kulmi doontaa, marxalad iyo dacwo noocee ah baa ku sugi doontaa.
Wax badan baad ka fikiraysaa.
Waxyaabo aad u fara badan hooyo.
Haa dee hooyo, ninka ragga gurigiisa waa meesha ku nasta. Haddii problem uga furmo, noloshu way waalataa hooyo. Sideeda bannaana dumarka markay buuqa kiciyaan, dumar baa lala guursadaa. Qofku markuu meel kaa xanuujiyo, meel baa laga xanuujiyo, wuu degayaa.
Maxaad ka wadaa hooyo?
Gabadhan buuqeedii problemkeedu wuu batay hooyo.
Hooyo, kulley waa iska dumar. Dumarna waxa weeye caqabad iyo lagama waayo iyo iskadaba jiijiid. Teeda kalena de waa og tahay hooyo, waa qof iska xaamilo ahoo uur lahoo ugub ahoo xaaladdu ku cusub tahay. Marka hooyo macaan, insha Allah waa iska hagaagi doontaa. Tan Cabduqaadir, arrinta Cabduqaadir hooyoy, xaggeed ku dambaysay? Go'aan noocee ah baad ka gaartay? Maxaase hooyo go'aansatay?
Arantii Cabdiqaadir meel xun bay maraysaa. Saaki hataa waa laisku gacan qaadi gaaray.
Oo yaa isku gacan qaadi gaaray?
Anigu ii gacan qaadi gaaray.
Maxaa ku hadlaysaa hooyo? Ma Cabduqaadir?
Cabdiqaadir baa aniga ii gacan qaadi gaaray. Haddaysan joogi lahayn Amal iyo Cabdiweli, malaha dhakhtar baaba lay dhigi lahaaba. Taas waxaa iiga daran tii Cabdiqaadir xagga iga dhigee. Laakiin dhegeyso hooy, qofka dumarka ah
Alxamdulilah.
howlihiisa markuu bato.
Hooyo, may iigu soo celi, maxaa tiri? Ma Cabduqaadir baa adiga kuu gacan qaadi gaaray oo isku dayay inuu kuu gacan qaado?
Aad iyo aad. Cabdiweli ka warayso, soo nin ragma.
Hooyo, anaa la hadlaya Cabduqaadir, laakiin adiga laftirkaaga hooyo waxaad isku daydaa. Waxaan waa nin dhallinyaraa hooyo, gabadhana waa qof bini aadan oo annaga nala mid ah. Wax aan dheernahay maanta maleh, waa bini aadan annagoo kalaa nafley ah. Hooyoy, arrintan maan fududeenno guurkan.
Hadalaan dhaho kuma laabto. War waxaa intaa igula meeraysan, waxaa intaad iga dayso, gabar baan kuu aroosinayaa oon qarashka iyo wax walbaba anay bixinaye, maad igu raacsan tahay?
Ma aniga Asad ah?
Haa, ama qofkan aan la hadlaya mise gidaarkan aan la sheekaysanaya?
Hooyo, aniga nin reer leh baan ahay oo xaas leh. Gabadha aniga aad ii guurinaysid maad Cabduqaadir u guurisid hooyo?
Reerkaad leedahay ma reeraad habeen intaad ku hooyato wanaag aad ku seexata miya? Soo tan hooyo dhibaatada kaa haysata, soo tan subax walba adoo caraysan ag maraya, duhur markaad soo gasha adoo caraysan soo noqonaya.
Yay tahay gabadha aad ii guurinaysid?
oo meelaad ku Nasata dee nashlan kugu daraya.
Hooyo, hooyo, maxaa qaldan?
Maxaa qaldami lahaa?
Haddaan guur qaraabo ku jiraa oo gabar adeerkay uu dhalay aan qabaa oo famil ah oo dhibaatada la arkay aan marayaa. Hooyo, xaggee haddana gabar kaloo abtigay uu dhalay iigu soo wadaa? Hooyo macaan, guurka familka dhibaatadiisa waaba arkay, ma god kalaad hooyo iigu sii ridi rabtaa?
Ma dhamaysatay? Tan qaraabada ah taa adaa keensatay, waa go'aankaaga. Tanna waa go'aankii hooyada.
Hooyo,
Duca iyo habaar mid iga qaada maanta.
Waxaas waxaan aqbalaya maaha Hooyo.
Hadaad wiilkayga tahay. Joog Asidow, habaar ayaan kuu saarin.
Habaarkan kuu saariyey waa tan hadda guriga lagugu cunay. Joog.
Hadda hooyo,
Tani waa ducadiioo lugaynaysa, hooyadaa baa keentay.
waxaan aqliga Gelayn baa hooyo wadaa.
Tan waa ducadiioo socoto, hooyadaa baa kuu keentay, waa taa ku degi lahay.
Oo haddaan diido?
Sayd ku diidi kartaa? Ma duca diidi kartaa adigu? Manaa ku dhalay mise adaa dhalay?
Hooyo, aniga far duca iyo far habaar waxba ha i dhihin hooyo macaanay. Qofka bini'aadanka wuxuusan rabin laguma qasbo hooyo.
Asidow, Asidow, ubadkaygii baa tahay, adduunkana waan kuu jecelahay. Inaad baraarto nasataan rabaa, maskaxdan yar waa lagaa cunay. Tala igu imow, tala igu soo celi. Waad maqlaysaa soo? Tala saxan kugu imaada Asidow, maskaxdaadaa ka shaqaysii.
Waa arrin dheer.
Haye.
Waa waa hore, sanado hore baa waxaa dhacday say u guubaabinaysa u guubaabinaysa in Asad aabihiis iyo aabbahay isku dirto.
Waa maamada fidmada.
Haa. Dabadeedna ninkii ayada qabay ee Asad aabihii ahaa ayay aada usoo guubaabisay, waxayna tiri waa inaad Adeerkay Ruma.
Oo adeerkaa Rumana ah? Haye.
Waa inaad nafta kasoo jartaa dishaana. Sidaa la adligeed Ilaahay wuxuu qadaray adeerkaygii lasoo guubaabinayo inuu dhinto oo aabbahay nabar ku dhufto, baangad ku dhufto.
Haye.
Marka waxay ii arki laadahay waa arrintaas, aad bayna u xun tahay.
Wallaahi Fool xun baa dhacday laakiin bisinkee.
Arrin fool xun baa dhacday hadeerna.
Listaantu waaba dhagar qabta weyn.
Haa, ani adeeraday way isdileen mehe, aabbahay iyo adeerkay way isdileen mooye, qofka ka dambeeyay inay isdilaan waa ayada. Xataa Cabdulqaadir waad aragtay iyo wiilka yarka ah ee Cabdiweli si isku guubaabinayso. Waxaan arki jirnay hooyo ilmaheeda midba midka kale malab u marisaa.
U kala musaalaxaysa.
Haa, ana hadda ereygay kusoo celcelinaysa waxaa weeye ilmahan caloosha kuugu jira anay i dilayaan, way baqaysaa.
Bismillah, waxay ka baqay talo?
Waan garan waayay Xamdi. Marka buuqan awal Asad baa waxaan ku iraaday ereygan dhahaba haye ilahaa niyadda ii dhisay, laakiin haddeer Asad heer wuxuu gaaray gacanta markaa ka taabta xataa uu diiqadoodo.
Ha, laakiin maxaa isbedelay?
Waan garan la'ahay.
Waa adduunyo. Aniguna xaaladeeda waa la socotaa. Maamadan haddaabay dadka dishaba oo dadka ku dirtaba, wallahi ani waa la yaabaa. Cabdiqaadir inuu guursaduu rabaa.
Waan la socdaa waxa dhan.
Laakiin nasiib daro, intay ii timi oo saa ii qabatay, waxay dhahay laba soo kala gal inaan kaa siiyo oo halkaad arooska ka sugayso xabaasha lagu galbiyo, iyo intaan ku ceebaysto oo wax walba kugu sameeyo inaan banaanka kuu tuuro. Waan yaabay unaan.
Waa ka dhab.
Maxaa sameeyaa?
Inaan banaanka kuu tuuro iyo maxay ku tiri?
Iyo in halkaad ka filaysin aroos lagu galbiyo, xabaash lagu galbiyo.
Oo lagu aaso.
Haa, aan kow kaaga siiyo.
Waa ka dhab, ereygay dhahda waa ka dhab. Waan ku dilayaa soo kumay dheheen? Khatar baad ku jirtaa Xamdi.
Hay, maxaa sameeyaa markaa?
Anigu waxaan ku dhihi lahaa xataa haddii ku guursanayo Cabdulqaadir, ka dheerow naagtan. Maamadan waa maama xun.
Guurka Waan iska daynayaaba. Aniga had waan la hadlay, waxaan ku wuri Cabdiqaadirow, anigu nafsadayda ma rabo inaan ku hamaaro xaaladda guriga ka jirta. Gabdho dhoocilo yar waad iskala hadli kartaa, laakiin maamadii weynaatay leedahay inaan kaw kaasiyaan rabaa. Dee maxaan ka qabanayaa meeshii?
Dee nin reerkeedaa la guursadaa.
Dee waa run, hadduu xitaa safar ka galo ama dhinto, isagoo noolo taagan baaba la jaraya jarjarayaabe.
Qof baa guriga soo galay. Orod Xamdi, yaa laysku keen arkin aniyaadii.
Haye.
Garabkaagana waan ahaan doonaa.
Haye walaan.
Ninkayga bedelay wax yar ma aha.
Anayba ii hurdaysaa. Alla umuley iloobis baan maqli jiray. Waad ii jiiftaa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Naaha naga cudubilaysan shaydaan manihine, bini aadanku eegayaanahay, waadba ii hurdaysaaba.
Qar weeyaa mise waa run, maamo?
Mama ma jirtee, arooska inankaygii weeyaane.
Waan ogahay inuu Cabdulqaadir aroos yahay.
Waa Cabdiqaadirkee?
Dee walaalkay.
Naasid baa aroosanaya. Cabdiqaadirkee? Arooska ma kasoo qayb gashay? Inanta masla guurinaa.
Maxaa ka hadlaysaa?
Maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay?
Eedda malaha waad waalatay.
Maxaan u waalanayaa? Ma naagta shaxshaxdaa qabto ma waalan oo sidaa u quruxda badan ayada dhanba la dhaax kor dahab. Waa arooskii marna odaygaaga, marna inankaygi, curadka indhaha nuurkoodii Asad.
Waan dareemayaa inaad isleedahay waa walace naxdin ilmaha kaga soo tuur, laakiin Asad anaa xaaskiisa ah, ilmihii ugu horreeyay oo aabba u noqonayana anaa u wada. Aad baan uga xumaay in qolkayga aad ku mashquushideedo.
Kuwa kalena waa loo qaadayaa. Ilmahana wax meelaha yaalla maahane, meeshuu Ilaahay ugu talagalay bay ku jiraan. Maalintuu Ilaahay u saqirana banaankaasay imaanayaan.
Asad intuu u yimaado ereyga hay dhaho.
Intuu ku dhahayaa maxaa tahay adiga?
Maama, bliisan
Ma hooyadii baa tahay?
Maama, dhakhtarkii wuxuu
Ma hooyadii baa tahay?
Waan uga fiicanay hooyadii.
Ma aabihii baa tahay?
Naas la taabto iyo naas la nuugo kee macaan?
Kan la nuugaa macaan hadda.
Wax ka jira malaha.
Boqol baa intiisaa loo taabta laga tagaa. Boqoradu ku degi lahaa hadday guriga imaatay. Marna naxtintaadii, marna farxadda.
Waa waxaad ninkaagii aada ilmahaaga agoon uga dhigtay inta dadkaygii adeerada iskugu dirtay. Maama, qumayaa tahay, aniga runtaa kuu sheegaya.
Waxa qumayada waa la yaqaanaa oo guriga intay odayga lahaa dileen soo fariisteen. Masiibo masiibo saa u jiif saa yaa tegiye inankii.